Aynu ku bilaabnay, isbeddel weyn ayaa lagu sameynayaa jadwalkii doorashada ee hore loogu heshiiyey. Xog uu helay Sirta Media ayaa sheegaysa in shirka Sabtida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ay isugu imaanayaan Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada, Rooble iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, in wax kabedel lagu sameyn doono jadwalka doorashada ee loo aseeyey 60 cisho. Shirka Sabtida ayaa sida uu qorshuu yahay waxa ay madaxda kaga wada hadli doonaan howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii Muqdisho lagu gaaray 27-kii bishii May iyo dargelinta shaqooyinka ka harsan oo qaarkood dib u dhac uu ku yimid. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya in shirka Sabtida uu madaxda usoo bandhigo in muddo cusub lagu daro midii hore loo iclaamiyey ee dhigaysay in doorashada ku qabsoonto 60 maalmood gudahood, sida uu ogaaday Sirta Media inoona sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Soo jeedinta xafiiska Rooble oo maangal ah ayaa u muuqanaysa xilligan in madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku raacaan, maadaama uusan xilligan jirin khilaaf weyn oo sababi karaa in madaxdu ay ka hor imaadaan muddo kordhinta jadwalka doorashada Soomaaliya. Sida uu dhigayo jadwalkii hore loo soo saaray, waxaa ku caddaa in doorashada lagu qabto muddo ku siman 60 maalmood, waxaana ay ka dhignayd in Juun iyo Julaayo doorasho lagu soo gabagabeeyey. Hase yeeshee Juun ayaa hadda gebagaba ah, waxaana haraysa hal bil oo Julaay ah, mana suuroobayso in la dedejiyo doorashada Soomaaliya hal bilna lagu qabto, waxaana taasay saameyn weyn ku yeelan kartaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, dibna loogu dhigi karo jadwalka doorashada Soomaaliya. Jadwalka cusub ee doorashada ayaa waxaa sidoo jir ah loogu soo saari doonaa shirka lagu wado in Sabtida uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, kaasi oo ay isugu imaanayaan ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ra-isul wasaare Roble ayaa xilligan dadaal xoogan ugu jira sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, iyada oo ay weli jiraan caqabado kooban oo ku horgudban, kuwaas oo qaarkood laga gudbay, isagoona ku guuleystay dib u soo celinta kalsoonidii dhinacyada isku hayeen ee doorashada Soomaaliya. Sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood ayaa walaac xoogan ka muujinaya hanaanka doorashooyinka dalka, waana sababta ugu weyn ee loo iclaamiyey shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in cabasho ka timid Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ay sababtay in la isugu yeero shir kale oo ka dhaca magaalada Muqdisho maalinka Sabtida ah. Lama oga waxyaabaha ay la soo shirtegi doonaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn u qaadacsan hanaanka wax u wado ra-iisul wasaare Roble iyo Villa Soomaaliya intaba, waxaana weli muuqanaysa faragelin hoose oo ay Villa Soomaaliya ku wado hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waa maxay sababta Villa Soomaaliya loogu dhejiyey sawirada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo muuqday sawiradooda madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Waxay qeyb ka yihiin sawiradan sagaalkii madaxweyne ee Soomaaliya soo maray, islamarkaana maalmaha xorriyadda awgeed lagu xardhay aqalka looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Bogga Twitterka ee madaxtooyada ayaa lasoo geliyey duhurnimadii maanta sawirkan ay ka muuqdaan sagaal madaxweyne oo Soomaaliya soo martay. Sawiradan ayaa loogu talagalay xuska maalmaha xorriyadda oo hab maamuus loogu sameynaya madaxdii dalka soo martay awgeed loogu dhejiyey Villa Soomaaliya. Xasan iyo Shariif ayaa mucaarad weyn ku ah Farmaajo iyo taladiisa oo weli xukun ka haysta, inkastoo waqtigii xiliedkiisii uu dhammaaday, balse inta madaxweyne kale la helayo uu villada sii joogi doono. Waxaana arrintani ka dambeysay in madaxweynuhu markan uu iska indhatiri karin dowrka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la xiriirta inay soo noqdeen madaxweyneyaal hore, maadaama lagu xasuusto afartiisii sano inuu inkiri jiray xukuumadihii ama dowladihii ka horreeyey, taasoo markasta xukuumaddiisu ay sheegi jirtay inay tahay dowladdii ugu horreysay ee dalka dhista, wax walba qabata, horumarna gaarsiisa, taasoo ka dhignayd in meeshay ka saaraysay xukuumaddii Nabadii Nolol jiritaanka dowlado iyaga ka horreeyey oo madaxweyneada ka ahaayeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena hadalhayn ayaa ka dhalatay sawirada madaxweyne Farmaajo oo lagu xardhay waddooyinka Muqdisho, iyadoo ujeedka laga leeyahna la ogaaday. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ay wadaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xukuumadda dhexe ee federaalka. Waxaa qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho ka socda howlo bilic lagu soo celinayo, kuwaas oo isugu jira nadaafad iyo weliba rinjiyeyn, waxaana goobaha ganacsiga lagu xardhay calanka Soomaaliga. Waddooyinka ka socdaan howlaha bilic soo celinta iyo diyaargarowga maalmaha xorriyadda, iyagoo ku dhiirigelinayay kuna ammaanayay howlwadeennada shaqada adag oo ay u hayaan qaranka. Hase ahaatee waxaa dad badan ka yaabiyey boorar loogu talagalay munaasabadaha maalmaha xorriyadda oo lagu sawiray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan ayaa dood kulul ka dhex dhalisay baraha bulshada, iyadoo dadka siyaabo kala duwanna ay uga falceliyeen.
Waxaana dadka intiisa badan ay isweydiinayeen waxaa iska quseeya dabaaldegga maalmaha xorriyadda iyo sawirka Farmaajo, waxayna ku doodeen in booska sawirka madaxweynaha loo baahnaa in la geliyo astaamo ka turjumaya maalmaha xorriyadda sida calankii wixii la mid a. Ma xorriyad baa loo dabaaldegayaa mise shakhsi, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka arrintan kaga hadlay baraha bulshada. Dadka kale ayaa iyana arrintan ku micneeyey in dowladdu ay kala garan weysay ololaha doorashada iyo maalmaha xorriyadda, maadaama ay socoto qabanqaabada doorashooyinka dalka, iyagoo tallaabadan ku tilmaamay wax aada loola yaabo. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay marhaabin ku sameyso maalmaha xorriyadda iyo in sidoo kale olole qarsoon ay ku sameysanayso. Taasina waxay ka dhigan tahay in laisla meeldhigayo madaxweyne Farmaajo iyo dadkii usoo halgamay xorriyadda dalkeena Soomaaliya, islamarkaana taas ay wiiqayso xuska iyo weyneynta toddobaadka xorriyadda ee dalka, sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo dadka fikiraan kasoo horjeeda Nabad iyo Nolol. Markana ahaanu isla eegno khilaaf culus oo ka dhex qarxay Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug. Haddaba maxaa la isku qabtay? Waxaa lasoo warinayaa in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Maxamed Nuur Gacal. Khilaafka ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanada aqalka sare ee laga soo dooranayo Galmudug. Ilaa 8 senatar ayaa ka imaata Galmudug, kuwa oo golaha ka tirsan, waxaana jiri doona loolan xooggan oo senatarada ay wadaan, iyagoo arrintanna kala kaashanaya madaxweyne Qoorqoor. Guddoomiye Gacal ayaa lasoo warinayaa inuu aada ugu dhow yahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha waqti xilidkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama ay isku dhaceen madaxweyne Qoorqoor. Farmaajo ayaa ka cabsi qaba in Qoorqoor uu soo xulo kuwa mucaarad ku ah isaga, maadaama ay ka qayb qaadanayaan doorashada madaxweynaha soo socda. Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in hadda xubnaha mucaaradka ah ee ku jira aqalka sare inuu doonayo in sidooda loo soo celiyo, taa oo walwal badan ku abuurtay Villa Soomaaliya, sababtayna in khilaaf uu ka dhex qarxo guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor. Xogihii ugu dambeeyey aynu ka helino magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay tibaaxayaan in kala qaybsanaan baahsan ka jirta maamulkaasi oo la xiriirta in loo kala jabay Qoorqoor iyo Gacal, taas oo ka dhigan in Villa Soomaaliya saameyn ay ku leedahay khilaafka kasoo cusbaanaa deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa laga soo wariyey in uu diiday haba yaraatee in wax faragelina Villa Soomaaliya ku yeelato doorashada xildhibaanada ee ka dhaceysa Galmudug. Sidoo kale Gacal ayaa si cad loogu sheegay in doorkiisa keliya ay tahay sharci dejin, uusanna soo faragashan arrimaha fulinta ee u taalla xukuumadda iyo sidoo kale maamulka arrimaha doorashooyinka oo horyaala xukuumadda Galmudug. Tani waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya markan dhiiqa ay lugaha kula jirto, islamarkaana ay doonayso in qas iyo fowda ay ka dhex abuurto maamul markii hore gacan kurimis ahaan ee u dhisay Villa Soomaaliya, haddana ku shaqayn waayay ahdaaftii iyo fikirkii ay u dhisay, islamarkaana qaadacay tallaabooyinka Villa Soomaaliya markan dab ay ka dhex shidayso. Dadka siyaasiyiinta ah ee reer Galmudug ayaa ugu baaqay Villa Soomaaliya in ay faraha kala baxdo qallaasaha siyaasadeed ee ka dhex taagan Galmudug, oo la aaminsan yahay in iyadu ay qasayso, islamarkaana ay madaxa isu gelinayso guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi. Dagaalka ka dhex qarxay Gacal iyo Qoorqoor ayaan ahayn mid la filanayay, maadaama la aaminsanaa in khilaafku ka dhex dilaaci karo madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha, oo la aaminsan yahay in madaxweyne ku-xigeenku ay beel ahaan isagaan Farmaajo. Hase yeeshee Gacal ayaa la sheegay markan in gacanta uu la soo galay arrinta khilaafkii madaxweynaha ku-xigeenkiisana markan loo weeciyey mid u dhexeeya xukuumadda iyo sharci dejinta ee Galmudug. Ugu dambeyntiina culimada ayaa jawaab kulul ka bixisay handadaad uga timid madaxtooyada maamulka Puntland. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culimaa udiinka ka hor yimid xeerka Puntland ku mamnuucday gudniinka gabdhaha ayaa jawaab ka bixiyey warkii kasoo yeeray madaxtooyada Puntland. Sheekh Fu'aad ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta ka timid wasiirka cadaaladda Puntland oo ku saabsan in culimadii ay siyaasad ahaan u diidan yihiin go'aanka xukuumadda Puntland. Wadaadkan ayaa sheegay in muranka taagan ee xeerka gudniinka gabdhaha uu soo bilowday wakhtigii xukuumaddii Faroole, sidaa darteedna uusan ahayn siyaasad ka dhanna xukuumadda Deni. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan jirin colaad ka dhexeysa xukuumadda madaxweyne Deni iyo culimaaudiinka Puntland, balse murankaas ku kooban yahay xeerka lagu mamnuucay gudniinka gabdhaha ee Puntland xukuumaddeeda ay meel marisay. Wasiirka cadaaladda ee Puntland Cawil Sheekh Xaamud Maxamed oo shalay u jawaabayay dadka diidan xeerkan, gaar ahaan culimaaudiinka, ayaa sheegay inaysan Puntland ka talin laba dowladood oo isbar socda, islamarkaana uu sheegay in la meelmarinayo go'aanka xukuumadda. Wasiir Xaamud ayaa muujiyey in xukuumadda Puntland aysan wax isbeddel ah ku samayn doonin xeerka mamnuucidda gudniinka gabdhaha, kaasoo dood iyo muran xooggan ka dhex abuuray maamulka iyo culimaaudiinka. Sidoo kale wuxuu digniin u jeediyey dadka diidan xeerkan oo ku tilmaamay kuwo meel kale laga soo diray.
Khilaaf weyn oo ka dhashay gudniinka gabdhaha ayaa ka taagan Puntland, taas oo galaafan kara xukuumadda Deni, maadaama isimada, waxgaradka, culimaadudiinka iyo sidoo kale bulshadaba ay aada u dhaliileen xeerkan ay meel marisay xukuumadda maamulka Puntland. Guud ahaana daawadayaal, waa nagaynta warka fiidnimo ee Sirta Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Sirta Media.